Garaad Maxamed Bedel oo dhowaan lagu soo caleema saaray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa munaasabad soo dhoweyn ah loogu sameeyey magaalada Nairobi, waxaana ka qayb galay munaasabadda culimo, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dadkii ka hadlay kulankan soo dhoweynta ah ayaa duco iyo dardaaran u jeediyey Garaad Maxamed Bedel.
Waxaan leeyahay xilka Allaha kuu fududeeyo, waajibaadka iyo xilka ku saaranna waa inay say tahay aad u gudataa. Beesha waxaan leeyahay halka inta ka fadhida iyo inta carradii jirtaba ninkan ha garab tirina.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa marka Garaad Maxamed kiina soo garab gala oo maanta Soomaali wax tara Allaha ka dhigo. Anugu hadda jufo keliya ugu ducayn maya, Soomaaliya oo dhankii wax tara Allaha ka dhigo. Ilaahay kuma ceebeeyo, Ilaahay kuma ceebeeyo.
Waxaana codsanaynaa in loo duceeyo xilkana loo maarata Ilaahay loogu baryo inuu Ilaahay maarata u fududeeyo. Waxaa kaloon codsanaynaa faamil ahaan in lala shaqeeyo oo garaadnimada si fiican salka loogu dhigo.
Garaad Maxamed Bedel oo safxadda isimada ku soo biiray oo Soomaaliya laguna soo doortay degaankii uu ku dhashay, inaynu inteennaanu lala qaadanno oo la ta'kiidno bay ujeeddadadu ahayd. Garaadka waa soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay dhib iyo hawl iyo magac ku soo dhowow. Hawsha loo doortay nin guta waajibaadkeeda yaqaan Allah kaa dhigo.
Waxaan isleeyahay haddeerto raggii fadhiistay ee Maxamed Bedel yidhi aynu hoggaan ka dhiganno, talada Ilahay waa ku beegan. Innaga haddaynu nahay shacabweynahan Soomaaliyeed halkan jooga, hal jifaynu nahay aynu. Nin kasta oo Soomaaliyeedoo lasoo boqraana waa boqorkeennii, waa garaadkeennii, waa suldaankeennii, waa isimkeennii weeyaan.
Ilaahay ha barakeeyo subxaanahu wa tacaala kii dadkaas doortay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan khayr iyo diin u horseeda Allaha ka dhigo.
Iyo bulsho weynta Soomaaliyeed ee Geeska Afrika iyo caalamkaba ku filaqsan inuu Garaad Maxamed Bedel maanta halkankada aan sharciyadii iyo taageeradii aan ku siinay.
Ugu dambeyn, garaadka oo hadal ka qaatay ayaa u mahad celiyey dadka soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay inuu u baahan yahay duco iyo garab istaag.
Aada waxaan idinku mahad celinayaa xafladdan. Waxaan kala kulmay soo dhaweyn iyo duco. Runtii ducada aada iyo aad baan ugu baahanahay. Qofka Ilaahay xil saaro haddii inuu Ilaahay baryo, dadkana uu ii duceeya yidhaahdo, waa arrin munaasaba oo u baahan yahay. Marka Ilaahay waxaan rajeynayaa inuu ducadiinana ii aqbalo. Waan idin salaamayaa, aada baad u mahadsan tihiin.
Xasan Sheekh Cumar, Horn Cable TV, Nairobi.